Hogaanka laanta cashuuraha ayaa faahfaahin ka bixiyey saraakiil loo xiray wax isdabamarin. Waa kan wariyahayaga Cabdulaahi Tahliil Gacmo.
Taliyaha hogaanka laanta canshuuraha ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariisi, ayaa sheegay in haatan ay socoto baarista dembiyo ku saabsan musuq iyo wax isdabamarin lagu helay saraakiil ka tirsan wasaaradda maaliyadda iyo ciidanka booliska oo loo xiray wax isdabamarin. Jenaraal Bresi ayaa intaa raaciyay in baarista ay iminka ka socoto xarunta dembi baarista CID da ay meel wanaagsan marayso, natiijada kasoo baxdana ay la wadaagi doonaan maxkamadda awoodda u leh dhegeysiga kiiskaasi. Waxa uu sheegay in dalka Soomaaliya uu muddo badan kusoo jiray kala dambeyn la-aan, maalinba maalinta ka dambeysa u tallaabsanayay isku tashi, islamarkaana uusan aqbalaynin in dhaqaalaha kasoo baxa ganacsatada guryaha iyo daqli waliba oo loogu talagalay in lagu maareeyo howlaha dowladda in qof gaar ahi uu isaga tagrifalo.
Hoggaanka baarista dembiyada CID ayaa wuxuu helay xog ku saabsan in muxuu ahay wax isdabamaris meeshaas ka jiro. Waxaa la xiray marka saraakiil wasaaradda maaliyadda kastamka aeroboortka joogtay iyo saraakiil ayaguna booliiska ahay oo ayaguna ku shaqo lahaa. Kiiskaas baaristiisu waxay ka socotaa hoggaanka baarista dembiyada CID ayaa wada. Muxuu ahaa, natiijada ka soo baxdana waxaa loo gudbin doonaa, haddii Rabbiga awoodda la ogolaado, maxkamadda awoodda u leh qaadista kiiskaas. Sidaa daraaddeed ayaan rabnay inaad sidaas muxuu ahaa idinla wadaagno. Waxaan kaloon marka anigoo munaasabadan ka faa'iideysanaya rabaa inaan dul maro dalka Soomaaliya. Muddo badan ayuu wuxuu ku jiray muxuu ahay kala dambeyn la-aan uu soo maray. Maalinba maalintii ka dambeysa ayuu soconaysay in Soomaaliya isku tashato, dhaqaalaha ka soo baxa ganacsatadeeda iyo muxuu ahay guryaha iyo wax walba dakhliga ka soo gala in lagu maareeyo howlaha dalka. Ma suuragelayso, mana dhici karayso, mana laga aqbali karo qofkii masaakiinta ahaa ee aada ogtihiin, hooyayaashiin iyo muxuu ahay yaanyada ku gedaysa suuqa Bakaaraha iyo wixii lamida oo ganacsi ku jira, nuuc kasta ha noqaadaan, miisaan kasta ha lahaadaano, inta canshuur bixiyayaasha wixii ay ayagu lahaayeen intay ugu talagaleen in dowladda lagu kafargareeyo, howlaha dowladda lagu socodsiiyo, qarannimadiina dib loogu soo celiyo, in qof inta soo qaato lagu aaminay inuu jeebkiisa gashado oo asaga ku munaaficiido, hayhaatay ka tahay. Waddanku shuruucuu leeyahay. Waxaan leeyahay marka qof kasta ee lagu aaminay sidaasoo kale inuu dakhliga dalka u ilaaliyo, ama ha soo qaado ee ha gudbiyo ama bangi ha ku haayo, cid loogu dulqaadanaya inaysan jirin. Qof kasta waa ogyahay sharciga shuruucda dalka ka taalne. Muxuu ahay qodobka shanaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu leeyahay qof kasta ee Soomaali ah ama ku nool dalka Soomaaliya lagama aqbalayo shuruucda dalka u taal ma aqaano, motivation u noqon mayso. Marka inta muxuu ahay hadda baaristu socoto ka hor dhici mayno. Haddii kiisku ku caddaadana maxkamadda muxuu ahay la horgeynaa, haddii uu ku caddaan waayana xorriyaddiisu helayaan, laakiin baaristii hadda socota.
Cabdulaahi Gacmo, Somnews TV, Muqdisho.